Waa qiso xanuun badan oo ka dhacday magaalada Gabiley ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Hooye Jamiila oo ahayd hooyo xaamilo ah oo laba carruura uurka ku siday ayaa booqatay kadib markii nabarkii fooshu qabtay cisbitaalka Gabiley. Waxay dhakhaatiirtii u sheegeen in si dhaqso ah dhiig loogu shubo. Marar kala dambeeyey ayaa lagu shubay dhiigagaan ahayn kuweedii oo si qaldan loogu shubay. Haddaba sida ay sheegayaan ehelada Jamiila, labadii carruura oo meyd ah ayaa debadda looga soo saaray. Maalmo kadib waxaa loola soo cararay markii ay xaaladeedii adkaatay cisbitaalka weyn ee Hargeysa, waxayna dhakhaatiirtii u sheegeen in lagu shubay dhiiga khaldan oo ay xaaladeedu khatar ku jirto. Ehelada Jamiila ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaanu nahay Jamiile Xuseen Muuse faamigeygii. Anigu waxaan ahaa isbitaalka gabadhii geysay oo u horreysay. Walaalkay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi gabadhayda waa walaal fulanasee kaalay. Waan u tegay, waan qaaday, isbitaalkaan geeyey. Isbitaalka markaan geeyey ayaa la qaaday. Ninkii baa yidhi Kenyaatiga yaa looga yeeray, gabadha way foolanaysaa buu yidhi, hal qarbadoo dhiiga ku shuba. Halkii qarbada ay ku shubay taah bay bilowday. Markiibaa ugu dambeysay xarakaad fooleed ay foolato, sarakac baa ugu dambeysay. Sariirtii markii dhiiggii lagaga rakibay ee lagu rakibay kabacdi miiskii dumarka lagaga dhalin jiray waxaan ku gaarsiinay kursigii lagu riixayay ayaan ku gaarsiinay. Kabacdi inantii u horreysay baa soo dhalatay, tii labaad baa ku xigtay, labadii hablood oo meyda. Sagaal qarbad baa lagu shubay. Sagaalka qarbad ee lagu shubay 180,000 oo Soomaalileyna ayaa qarbadkaba layga qaaday. Qarbadka keliya marka aan ragga soo diyaarsadeen soo lagu yaraa raggeen aan ragga keeno 80,000 oo Soomaalileyna layma siinayn ilaa aan saadooda ku shubo. Hataa halkaa qarbad layma siinayo. 80 markaan shubo yaa halka qarbad gacanta layga saarayay. Dhibtaasaan qabay anigoo sidaa qaba oo 80-kaa sagaal qarbad 180-koogaa kun qaba oo sidaaya oo dhibtii inanta ayna kasoo raynaynin ayaanu saarnay. Markay qabto sagaal ay qabto afar qarbad ayaan qaadnay. Waxaa lagu yiri Jamiila xanuun ma qabtid, waad fiican tahay, iska soco aqalkaagii qabo. Waan qaaday. Kabacdii waxaan geeyey gurigeedii. 3 cisho maalintay joogtay kooma gashay, iyadoo kooma ayoo meyda ayaan soo qaaday. Maalintii afraad ayaan dhignay emergency-ga. Emergency-gii dib uma baarin, wuxuu faylkiyeedii hore ee lagaga dhalinayo iyuu raacay. Kabacdi isna wuxuu ku sameeyey shan qarbad oo kale. Sagaalkaa qarbad iya qaadatay inantii. Waxaa dhiigga lagu shubaa tiitarka la geliyey ayuu ka socday. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi inantan tiitarka dhiigan ka socdaa muxuu yahay? Waa dhiigii uleed bay igu yidhaahdeen. Iyagoo sidaa igu yidhi waa dhiiggii umusha iga dhaadhiciyey, anaana sidii u qabo ayuu ina yimiday. Wuu wareysto, qarbadkii buu arkay. Wuxuu yidhi waxaan waa dhiiggii ragga, halkanuuna inantii ka socdaa, gabadha hala gudbiyo. Ninkaasuu Ilaahay shimbir nooga soo dhigay. Wuu qaaday. Kabacdi sidii inankii baa qoraal laygu sameeyey, gudbin baa laygu sameeyey, feelashii oo dhan bay raaciyeen. Hargeysaan geeyey. Hargeysa, isbitaalka Hargeysa markaan dhignay waxaa layidhi dhaqsada gabadhan dhiigu diyaarsada. Dhiigiina nagu shubi jiray awel raggoogii yaan diyaarsanay. Markaan raggoogii diyaarsanay baana nagu yidhi maxay heedeen raggan aad keenateen maaha raggii dhiigga lagu shubi jiraye, raggii dhiiggii gabadhan keena. Mayano dhakhtarkeygii gabli dhiigaasuu ku shubi jiray, dhiigaa noogu shuba, inooguma shubano ee annagaa mar labaad haddana soo hubinano. Gabadha waa si yareysa oo keliyaha dhiiggii saameeyey oo maxay heedeen beerka saameeyey ayaa loo tegey. Dhiig labaad baa laga soo qaaday. Waxay yidhi dhiiggii maahee taga, dhiig baa isbitaalku kaydoo yaalay yaa lagu shubay. Sidii bay gabadhii maxay heeday taahii ku daysay oo dhinaceedu dhulka haya waa iska siirays, laakiin dhinaca dhulkeega haya. Sidaa weeyaan awlaadiina saasaa ku shafeecday. Jamiili cadaalad ha hesho, dhibtaasaana haysata, waxaasaana haysta, dhibtaasaa dhakhtarka nagu haysataa. Shilin lacagaadoo furo oo sidaa u dhiganaya xibadaas baree laguma siinayo.
Anigoo ah qoyska Jamiila, waxaanu keennay tiyo caafimaad qabtay ayaan dhakhtarka keennay. Markaanu keennayna waxaa eegay dhakhtarkii kiiniyaadkii, wuxuu iyada iyo caruurtu way fiican yihiin ee dhiiga lagu shubo. Dhiiggii baan dhiiggii aan dhiiggeedii ahayn ayaa lagu shubay. Markii ayay caruurtii sidiiba ku dhimatay caruurtii, iyaduna way sakaraad bay noqotay. Kabacdina dhiigagii laguma dayn sidii, haddana waa lagu waday.
Ilaa lix qarbad oo dhiiga ayaa lagu shubay. Maxay way sii sakaraad qaaday. Markay waxba ka fahmi waayeen bayna yidhahdeen Hargeysa geeya. Hargeysa markii la geeyey ayay dhiiggii la eegay, dhiiggii lagu shubayo dhiiggeedii maaha ayay nagu yidhahdeen dhakhaatiirtii, taasoo iyadu weli sidii u taallo dhakhtarka Hargeysa oo ay maxaan ku dhahday sidii caafimaad darradii u hayso, caruurtiina sidii ay ku dhinteen. Waxaan ka codsanaynaa maxaan ku dhahday maamulka dowladda ilaa madaxweynaha ilaa maxaan ku dhahday heer wasiir caafimaad, waxaanu ka codsanaynaa in arrinkaa hoos loo eego, arrinkaa Jamiila in aada loo eego oo sidii xusbitaalka ugu jirta. Waxaan ka codsanaynaa ilaa madaxweynaha arrinkayaga inay cadaalad hesho Jamiili. Gabili baan geynay dhakhtarka xusbitaalka Gabili. Markaanu keenay tii caafimaad qabta, ka kiiniyaadka ee jooga eegay caruurta, markaa wuxuu yidhi way caafimaad qabaan iyada iyo waxa haysa in umulnimo maxaan ku dhahay defeshin baa haysa. Marka dhiigag aan loo dhiigaan dhiigeeda ahayn baa lagu shubay, caruurtu sidii bay ku dhimatay. Labadii mataanaha labadii caruur ahaba sidii ku shafeeceen, iyaduna serious bay noqotay. Haddana dhiiggii lagama dayno, waxaydan dhiigi kale ushuba, dhiig la-aan baa hayse, keliyaha iyo beerka way saamaysay baa layidhi xanuunkaas, dhakhaatiirta Hargeysaana caddaysay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay cadaalad hesho Jamiili. Caruurteedii way ka shafeeceen oo dhinteen, iyaduna dhakhtarka weyn bay ku sakaraa tahay, inay cadaalad hesho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.